Nuur madaxweynihiisi Cali Guudlaawe waay. Inuu Nuur inta igu maamulo Lafta Gareenow haddaad samaysana, Ilaahay kamaada cabsanin, Ilaahay kamaada cabsanin. Xaqa bannaanka noo soo dhig Saacid haddaadna. Haddaad keeni weydo oo xaqa aad keeni weydo, Ilaahayna wuu ku ciqaabi, anna uqdad baan kuu qaadi, carradana way kula colloobi.
Kursi yaallo Koonfur Galbeed oo annaga aan leenahay, masiirkiisa iyo talintiisa iyo codkiisaba annaga aan leenahay. Waxaan rabnaa marka kursigaas ninka sheeganaya waa reeru Sacad, reeru Sacad maaha ma dhahin, laakiin ma soo marin wejigii loo mari lahay, nabadoonnadii, cuqaashii, dadkii lahay, suldaankii ma soo marin. Meel cidle-ena kursi lagama helo, meel cidleena kursi lagama helo. Walaalkeen waxaan u sheegaynaa inuu soo maray ahayd suldaankii, nabadoonnadii inuu soo maro weydiistay ahayd. Hadduu weydiisan waayo, xoogaan wax ku raadana uu yidhaana, waa ugu digaynaa, eedaan ugu digaynaa. Kursi xoog lagu qaadan kara ma aha, kursi maanta oo la hunguriyan karana ma aha. Dadkiisi waa soo taagan yihiin, waa soo jeedaan, waa taataagan yihiin, ayagoo taataagan kursigooda in la qaatana macquul maaha.
Kursigan 145 Abkay Saacid baa iskale. Nuur meel kama soo geli karo, Fahad Yaasiin baan hoggaamin karin. Kiisii anu kuma faragelin, kayga inuu soo farageliyana marna ma dhici karto, mana dhacayso. Uqaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, waxgarad baan leenahay, culummaan leenahay, mushaa'iq fara badan baan leenahay. Annagaa dadka annaga kala saaranayno oo ma qaadanayno, mana qaadan karno, waana xaqdarri, mana yeelayno. Gabadhu intay naga nooshahay reerow Xasan ha isku dilin, kala saar, dar Ilaahay u kala saar, islaamnimo u kala saar. Anaad madaxweynahaygii tahay. Nuur madaxweynihiisi Cali Guudlaawe waay. Inuu Nuur inta igu maamulo Lafta Gareenow haddaad samaysana, Ilaahay kamaada cabsanin, Ilaahay kamaada cabsanin. Xaqa bannaanka noo soo dhig Saacid haddaadna. Haddaad keeni weydo oo xaqa aad keeni weydo, Ilaahayna wuu ku ciqaabi, anna uqdad baan kuu qaadi, carradana way kula colloobi. Mas baa duuban, mawd baa madow, mici abeesaale, miini gaari kugu qarxati iyo waxaad malaynayn maal waxaad ka leedahay eebow ee manqadiyuus. Kursigaygaba haddaad gardarro iyo qabiil kale aad ku keento, waa bilaahi tawfiiq.
Hob 145 waxaa ku fadhiyo oo kursigaas iskale oo ku sumaysan waa Reero Xasan, gaar ahaan Reero Saacid. Maadaama Reero Saacid ay ku fadhiyaan kursigaas, dhibaato fara badan oo aad u culus ayaa laga soo maray. Sidaasay tahay, maadaama uu yaalo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, waxaan aad iyo aad Madaxweyne Lafta Gareen aan fariin ugu faraya, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Reero Xasan, gaar ahaan Reero Saacid. Waxaan fariinta aan u faraya waxay tahay, mudane madaxweyne, waddadii iyo albaabkii loogu talagalay maadaama la rabay inaad soo marto oo aad haleer martay oo dhinac kale aad martay, waxaan rabnaa inaad waddadii aad dib ugu soo laabatid oo aad soo martid.
Anigoo ah murashax Cusmaan Cabdinuur Xidig, una taagan kursiga Hoob 145, ugaaskaygina ag fadhiyo, musharaxiin kalena ay jiraan, in magaalada Baraawe rag ugaaskii aan soo marin, erge aan ugaaskii waxba ka ogeen, in Baraawe laga dejiyey oo ka tirsaneen beesha Abkay Saacid. Kursigan afarta jufo iska leh ugaaskay la joogaan maanta dhammaantood.
Kursigan 145-ta ah waxaa iskale Saacid, cidka halkana ma jirto. Anaana lii weydinayaa, cid kaloo la weydinaya ma jiro. Ninkii Saacid ahoo raba anigu ha ii yimaado, ninkii Saacid ahoo raba anigu ha ii yimaado, anaa kala tashanayno. Lanki naga dhigaaya iyo ninkii noqonaan Allah waclam, Saacid u dhex yaalla, ayagaa ka tashan.